الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii 26aad oo ka mid ah duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay axdaastii ama arrimihii dhacay inta u dhexaysay dagaalkii Beder oo ahaa sanadkii labaad ee hijrada iyo dagaalkii Uxud oo isna dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada. Arrimihii aan soo sheegnay waxaa ugu dambeysay sariyadii la odhan jiray sariyatu Zayd ibni Xaaritha, yacnii dagaalkii uu hogaaminayay Zayd ibnu Xaaritha oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray inay ka hortagaan safarkii Quraysheed oo marahayay dhanka Ciraaq. Markii uu ka xirmay Quraysh dariiqii ay Shaam u aadi jireen, ayay waxay go'aansadeen inay dariiq cusub maraan oo dhanka Ciraaq marka hore u baxaan, Madiinana ay ka maraan dhanka qorax ka soo bax. Safarkaas waa laga war helay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu u diray uu hogaaminahayo Zayd ibnu Xaaritha uu hogaaminahayo. Safarkii waa laga daba tegey, wixii ay wateenna waa laga furtay, nimankii hogaaminayana way carareen. Safarkaa kadib Quraysh waxay go'aansatay inay qaaddo dagaal weyn oo muslimiinta ay ku qaaddo, waxaana dhacay dagaalka la yidhaahdo Ghaswatu Uxud oo darsigeennu maanta uu ku saabsan yahay. Ghaswatu Uxud asbaabta keentay waxaa ka mid ahayd: kow, Qurayshi inay u aarto raggii looga laayay dagaalkii Beder oo u badnaa madaxdii Quraysheed u badnaa. Labo, in muslimiinta tahdiidka iyo handadaadda ay ku hayaan dariiqa ganacsigooda ay Shaam u aadi jireen, in arrintaas iyadana ay wax ka qabtaan, waa midda labaad. Midda saddexaad, Quraysh inay soo ceshato sharafteedii ay Carabta dhexdeeda ku lahayd, sharaftaas oo hoos u degtay markii lagu jabiyey dagaalkii Beder kadib, inay sharaftii la soo noqdaan. Midda afaraad oo ah muslimiinta in wax laga qabto inta aysan noqon awood handadaysa awoodda Quraysh, awood handadaad ku haysa intaysan noqon ka hor in muslimiinta laga takhalluso. Arrimahaas ayaa keenay marka inay Quraysh isku diyaariso dagaal weyn oo ay rabto inay muslimiinta uga takhallusto. Jeyshka ay Qurayshi diyaarsatay wuxuu ka koobnaa 3000 oo nin oo Quraysh iyo isugu jira dadkii Quraysh xilfiga la ahaa, gaashaanbuurta la ahaa oo Kinaana iyo Ahlu Tihaama. Waxay kaloo soo wateen dumarkoodii qayb ka mid ah si ay ugu booriyaan ragga dagaalka oo xamaasadooda u kiciyaan. Waxay wateen 3000 oo neef oo geel ah, 200 oo faras, 700 oo cabuurbireed ah, cabuurka dagaalka marka la gelayo la gashto oo la isaga difaaco warmaha iyo seefaha iyo gabuunnada. Ciidanka hoggaankiisa guud waxaa lahaa Abu Sufyaan ibni Xarb. Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa hogaaminayay. Ciidamada fardooleydana waxaa hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid. Labaduba way soo islaami doonaan. Khaalid ibnu Waliid dhanka midig ayuu ciidanka fardoolayda ayuu ahaa, dhanka bidixna waxaa maamulayay Cikrima ibnu Abi Jahl, isna wuu soo islaami doonaa. Ciidanka calanka waxaa u siday qolo la yidhahdo reer Bani Cabdidaar ayaa ciidanka u siday, oo ah mansib ay ka dhaxleen awowgood Qusay ibnu Kilaab. Manaasibtii uu hayn jira markii la qaybsado ayaa reer Bani Cabdidaar waxaa ku soo aaday mansibka ah inay ayagu calanka ay sidaan dagaalka markii la qaadayo. Ciidankii Quraysheed Maka ayuu ka soo dhaqaaqay, Madiine ayuu soo aaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo ayaa lagu tusay waxyaabaha dhici doona qaar ka mid ah. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam lo' la gowracahay ayuu arkay, wuxuuna ku fasiray asxaabtiisa qaar ka mid ah oo dagaalka ku dhiman doona. Wuxuu kaloo arkay dhaawac gaaray seeftiisa gaaray, wuxuuna ku fasiray nin ka mida ahlu beytkiisa oo dagaalka ku dhiman doona, wuxuuna noqday Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Wuxuu kaloo nebigu arkay inuu gacantiisa geliyey dirac ama cabuur aad iyo aad u adag, cabuur bireed aad iyo aad u inuu gacanta geliyey, wuxuuna ku fasiray magaalada Madiina. Ciidankii Quraysheed waxay soo degeen buurta la yidhaahdo Uxud agteeda ayay soo degeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayuu la tashaday. Laba ra'yi ayaa la soo bandhigay. Ra'yiga koowaad oo ah in Madiine aan laga bixin oo iyada dhufays laga dhigto, haddii gaaladu ay isku daya inay soo galaanna dariiqyada Madiine lagula dagaalamo. Ra'yigaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u iilanaa. Waxaa asna ku waafaqay oo muujiyey ra'yigaas inuu sax yahay ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ahaa munaafiqiinta madaxda u ahaa, ra'sul munaafiqiin la odhan jiray. Isagu marka sidaas wuxuu u waafaqay Waxa weeye si uu uga dhigto gambasho oo dagaalka haddii loo baxo wuxuu ka cabsanayay inuu meesha ku fudeexoobo, kama hari karo, laakiin haddii Madiine lagu jiro wuu dhuuman karaa. Sidaa darteed ayuu ra'yigaas ayuu ayiday. Ra'yiga labaad wuxuu ahaa in magaalada Madiine laga baxo oo cadowga loo baxo, bannaanka loogu baxo. Arrinkaasna waxaa qabay in badan oo ka mid ah dhallinyarada asxaabta oo iyagu qaarkood aan haleelin ama aan ka qaybgelin dagaalkii Beder ka qaybgelin. Waxay yaa rasuul Allah, maalintan waa maalintii aan tamaninayno sugaynay, Ilaahay baa noo soo kaxeeyey gaaladii annagoon safar u gelin, ee aan u baxno oon la dagaalanno, yaysan u malayn inaan cabsi darteed magaalada ugu jirnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigaas markuu arkay inay u badan yihiin ayuu ra'yigaas qaatay. Gurigiisa ayuu galay, wuu soo labistay, cabuur bireed, laba cabuur ayuu soo xirtay oo cabuur bireed ah, seeftiisiibuu soo maaragta garabka soo surtay, dadkii ayuu u soo baxay. Marka dagaalka ayuu u soo baxay. Asxaabtu markay arkeen nebigu inuu soo baxay ayay dib isugu noqdeen, waxay yidhahdeen nebiga ra'yi uusan qabin baan ku xambaarnay. Sidaa darteed ayay nebiga u laabteen, yaa rasuul Allah, waxaa laga yaabaa in aan kugu xambaarnay ra'yi aadan qabin, ee hadda wixii ka dambeeya ra'yigaagaan raacsannahay oo tabacunahay, sida alle sidaa rabtid maaragta ku tali. Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebi haddii uu hubkiisa xirto oo soo labisto uma habboona in uu hubkaas dhigo ilaa uu Ilaahay kala xukmiyo isaga iyo cadowgiisa. Marka anugu waan soo labistay, na keena. Jeyshka muslimiintu marka uu magaalada Madiine ka soo baxayey cadadkiisu wuxuu ahaa 1000 nin. Wax fardaa lama socon baa layidhi. Qolana waxay yidhaahdeen maya, laba faras ayay wateen. Hubka ay wateen xagga duruucda marka laga fiirsho, duruucda cabuurbireerada, cabuurrada dagaalka 100 ayaa lagu sheegay. Nebigu calayhi salatu wasalam saddex ayuu u qaybiyey jeyshka. Qayb waxay ahayn muhaajiriintii, calankooda waxaa siday Muscab ibnu Cumayr. Qaybta kalena waxay ahaayeen qayb ka mid ah reer Madiina oo ah Al Aws, qabiiladii Al Aws, calanka waxaa u siday Usayd ibnu Xudayr. Qaybta saddexaadna waa Alkhasraj, oo iyagana calanka waxaa u siday Alxubaab ibnu Mundir. Marka waa muhaajiriintii oo hal calan ah iyo ansaartii oo labadii qabiilo oo ansaarta Aws iyo Khasraj oo qolo walbaaba calan loo yeelay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeyshkiisa uu soo dhaqaaqay ayuu wuxuu arkay jeysh aan jeyshka muslimiinta ku dhex jirin, laakiin si fiican u hubaysan. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi kuwaanna maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhi waa qolo Yahuudda ka mid ah oo reer Khasraj xilfi la ahaa, dagaalka isla geli jireen. Markay arkeen maanta in dagaalkii la aaday ayay waxay yidhahdeen qoladii xulafadeenna ahayd aan garab siino. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ma islaameen? Markaasaa la yidhi maya. Nebigu wuxuu yidhi annagu mushrikiin mushrikiin u kaalmaysan maynee, ha iska noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka ayuu kormeer ku sameeyey oo isha mariyey. Wuxuu arkay dhallinyaro yar oon qaangaarin oo ciidanka la socota ayuu arkay. Dhallinyaradaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey, dagaalka uma ogolaan. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bn Cumar ibn Khataab, Usaama ibnu Zayd, Zayd ibnu Thaabit, Nucmaan ibnu Bashiir, Zayd ibnu Arqam, Abu Saciid Alkhudri iyo rag kale. Ilaa dhowr iyo toban nin ayuu oo dhallinyaro ah oo qaangaar ahayn ayuu celiyey. Laba nin ayuu ogolaaday. Ninka koowaad waa Raafic ibnu Khadiij nin la odhan jiray. Sababta u ogolaaday waxa weeye, waxaa lagu yidhi yaa rasuulallah, ninkani Raafica waa nin aad iyo aad shiishka u yaqaan oon la gafin. Markii Raafic loo ogolaaday ayaa waxaa hadlay nin la odhan jiray Samura ibnu Jundub. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuulallah, ninkan Raafic ohood ogolaatay, wiilkan Raafica haddaan lagdanno anaa ka xoog badan buu yidhi. Marka asaga haddii loo ogolaado anna waa in la ogolaadaa. Isagana sidaas Samura ibnu Jundub sida ayaa loogu ogolaaday isna. Labadaa wiil iyagoon qaangaarin baa loo ogolaaday, sababtoo ah arrintaas darteed oo ay leeyihiin oo ragga kale ay dheer yihiin. Nebigu calayhi salatu wasalaam jeyshkiisu magaalada Madiina wuxuu ka soo dhaqaaqay galab Jumca ah, meel la yidhaahdo Shaykhaan la yidhaahdo oo Uxud, buurta Uxud u dhow. Buurta Uxud magaalada Madiina way ka baxsanayd, haddase magaalada Madiina ayay ka mid tahay oo magaalada ayaa dhaaftay. Marka meel u dhow magaalada buurta Uxud oo la yidhaahdo Shaykhaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maqribka iyo cishahana ku tukaday. Meeshaa ayuuna jeeshku ku baryey habeenkii. Subaxdii sabtiga ayuu jeeshkii ka dhaqaaqay halkaas oo dhankii Uxud meeshii cadowga uu joogay ayaa la aaday. Markii jeyshkii loo dhowaaday oo labadii jeysh ay is arkeen ayaa waxaa tamaruday oo jeyshkii ka laabtay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool. Wuxuuna la laabtay jeyshka markii saddex meelood loo dhigo hal meel ayuu la noqday. Jeyshku 1000 buu ahaa, 300 ayuu la laabtay oo dagaalkii ka baxay, isagoo leh ma garanayno waxaan nafteenna ku dilayno. Maxamed wuxuu addeecay buu yidhi wiilal yaryar oon ra'yi lahayn, aniga oo odayana Ra'yigaygii wuu khilaafay, sidaa darteed waxaan ku dhimanayna ma garanayne, waa iska noqonaynaa. 300 oo nin ayuu la laabtay. Sida dhabtaahina ma ahayn waxa uu u laabtay in ra'yigiisa la diiday ma ahayn, oo haddii taas ay tahay marka horeba ma soo baxeen, laakiin hadaf buu ka lahaa. Hadafka koowaad waxa weeye muslimiinta inuu ku rido yacni balbalo iyo dacfi inuu ku rido oo macnawiyaadkoodu ay eber noqdaan. Markii ay labadii ciidan ishor fadhiisteen oo cadowgii la arkayo ayuu markaa ka faa'iidaysto, wuxuu lahaa markaa macnawiyaadkoodu ha jabeen. Midda labaad, wuxuu ugu talagalay cadowga inuu maaragta gacan siiyo oo himadooda uu kor yeelo oo uu ku geesnimo geliyo inay muslimiinta ay maaragta dagaalka muslimiinta ay laayaan. Sababtoo ah markay gaaladu arkaan in muslimiintii kala jabeen oo in badanoo ka mid ah ay dagaalkii ka baxeen, taas gaaladu waxay ku dhiiri gelinaysaa muslimiinta inay dagaalkii ay hore u galaan oo muslimiintii marka ay maaragta ay u helaan himad ay kula dagaalamaan. Wuxuu intaa u yeelahayey, wuxuu rajo ka qabay in madaxtinimadiisii ay u soo noqoto markii muslimiinta la jabiyo oo laga takhalluso. Oo sidaan hore u soo sheegnay, intaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine imaan, Aws iyo Khasraj ayaa waxay isku diyaarinayeen in ay ka dhigtaan boqor ka dhigtaan. Markii nebigu Madiine yimid oo ummaddii muslimeen ayaa arrintii la iska daayey. Arrintaa ayuu ka xumaa. Marka waxaa kaloo ku sigtay inay fashilmaan laba qolo oo ka mid ah Alaws walkhasraj oo muslimiinta ka mid ah ayaa arrintaas markay arkeen in dagaalkii uu ka baxay ninkii odaga ahaa ayaa iyaguna ku hamiyeen inay dagaalka ka baxaan. Waa qolo la odhan jiray Banu Salama oo Khasraj ka mid ahayd iyo qolo la odhan jiray Banu Xaaritha oo Aws ka mid ahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala arrintoodana Qur-aanka ayuu ku sheegay: id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa. Laba kooxood ayaa waxay ku hamiyeen inay fashilmaan, laakiin Ilaahay baa u gargaaray subxaana wa tacaala oo maaragta ku sugay inay jihaadkii galaan. Markii ninkii munaafiq ahaa iyo kooxdii uu watay ay ka baxeen dagaalkii ka baxeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama istaagine, jeeshkii muslimiintu dagaalkii ayay sii aadeen. 700 oo nin ayaa soo hartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka wuxuu dejiyey buurta Uxud ayuu dhabarka la galay. Ciidankiina waa kala qaybiyey. Qayb ka mid ah oo 50 nin ah ayuu wuxuu saaray meel buur ah ayuu dusheeda saaray, buurtaasoo loo yaqaano ayaa hadda loo yaqaan Jabal Rumaat. Rag waxay ahaayeen shiishka aad ugu fiican. Buurta dhaladeeda ayuu saaray oo wuxuu yidhi: yaan gadaal nala ka soo gelin oo dhabarjebin nala ku samayn. Haddaad aragtaan in aan gaaladii jabinnay hanoo imaanina. Haddaad aragtaan in nala jabiyey oo xataa shimbiruhu hilibkayga ay kala qaataan haddaad aragtaanna hanoo imaanina. Raggaasi marka 50 nin bay ahaayeen. Nebigu wuxuu madax uga dhigay nin la odhan jiray Cabdullaahi binu Jubayr oo Ansaariya. Sidaa ayuu kula dardaarmay. Ciidankii intii kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii ku booriyey, sabarkii ku booriyey. Markii labadii ciidan ay ishor fadhiyaan oo dagaalkii inuu bilowday ay taagan tahay ayaa waxaa dhawaaqay oo dhankii gaalada xaggooda ka dhawaaqay nin la odhan jiray Abu Caamir. Abu Caamir wuxuu ahaa qolada liya Aws ayuu waqtigii jaahiliyada madax u ahaan jiray. Nin raahibana wuu ahaa, suufi ah, yacni cibaadaysta. Markii islaamku uu yimid ayuu islaamkii ka xanaaqay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ula soo banbaxay cadaawad xagga Quraysh ayuu iska aaday marka, isagoo ku boorinaya Quraysh inay nebiga la dagaalanto. Wuxuuna odhan jiray: dagaalka ayaan idinla gelahayaa, qowmkaygu hadday arkaanna anay i adeeci doonaan. Marka waxaa la odhan jiray Abu Caamir Alraahib ayaa la odhan jiray waqtigii jaahiliyada. Nebiga ayaa wuxuu ku magacaabay marka Abu Caamir Alfaasiq. Ninka ayaa qayliyey, dhawaaqay, jeyshkii gaaladu la socdaa. Markaasuu yidhi: yaa macshara Alaws, ana Abu Caamir Alraahib. Ree Awsow, anigu waxaan ahay buu yidhi Abu Caamir baan ahaye, kaalaya ii heliya maanta. Marka ayay dhammaantood waxay yidhaahdeen: Ilaahay kuuma nicmeeyo, ishaaduna ma qabowsato, faasiq yahu. Markuu hadalkaa maqlay ayuu wuxuu yidhi: laqad asaaba qawmii bacdii shar. Qowmkayga wuxuu yidhi dabaday shar baa asiibtay buu yidhi. Marka halkaa ayuu ku fashilmay. Isna wuxuu ku talagalay ciidanka inuu qayb ka helo, laakiin waxba kama helin. Dagaalkii ayaa bilowday, waa la isdhex galay, birtaa la isku qasay. Muslimiintu waxay awoodda saareen nink meesha calanka mushrikiinta meesha uu yahay ayay awoodda saareen, sababtoo ah calanka haddii la jabiyo ciidankuna waa jabaya. Calankaas marka sidaan soo sheegnay Banu Cabdidaar ayaa maaragta mas-uul ka ahaa. Nin la odhan jiray Abu Talxa Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Cabdidaar la odhan jiray, wiilashiisii Oo lix ahaa ayaa calanka ninba ninka kale u dhiibahay, mid marka la dilaba midka kale ayaa qaadanayay. Lixdoodiiba calankaas ayagoo difaacay ayay ku dhinteen. Kadibna dadkii kaleo reer Bani Cabdidaar ayaa calankii qaatay. 10 nin ayaa sidaa lagu dilay, calankaas dartiis lagu dilay, ilaa calankii markii dambe dhulka uu ku dhacay, cid qaadana la waayey, gaaladiina ay awoodi waayeen inay u soo dhowaadaan. Calankii markuu dhacay, gaaladii markuu dhacay, dhulka ku dhacay, ayay gaaladii jabeen oo carareen. Muslimiintuna markaas ayay ku bilaabeen inay ersadaan. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Markii gaaladii la jebiyey oo gaaladii ay carareen, ayaa waxaa arkay nimankii 50-ka ahaa oo buurta la saaray, ayaa waxay arkeen inay gaaladii jabeen oo carareen, muslimiintana ay bilaabeen inay khaniimadii ay aruursadaan. Marka ayay waxay yidhahdeen: waraan khaniimada ka gaarno, war muslimiintii waa guulaysteene, maxaa sugaysaan? Ninkii madaxda u ahaa, Cabdullahi bni Jubayr, ayaa wuxuu ku yidhi: war ma halmaanteen wixii nebigu idinku yidhi? Soo idima odhan meeshiinna ha ka dhaqaaqinina? Ninkii hadalkiisii raggii intii badna ma dhegaysan. 40 ka mida 50-kii ayaa waxa weeye ka soo degay buurtii, ka soo degay buurtii. Waxaa ku haray ninkii Ibnu Jubayr ahaa, Cabdullahi ibnu Jubayr, iyo sagaal kale ayaa meesha ku hartay. Khaalid ibnu Waliid oo ciidanka gaalada fardoolayda hogaaminaya ayaa markuu arkay inay ka soo degeen raggii buurtii ka soo degeen, ayuu fursadaas ka faa'iidaystay. Gadaal ayuu ka soo galay, 10-kii nin buu ka takhallusay oo Cabdullahi ibnu Jubayr iyo sagaalkii la socotay ayuu ka soo takhallusay. Gadaal ayuu muslimiinta ka soo galay. Marka ayuu qayliyey oo u qayliyey raggii gaaladii mushrikiintii oo yidhi: soo noqda. Muslimiintii ayaguna iska jirin ayay waxay arkeen in gadaal looga yimid oo dagaalkiiba gadaalkooda ka bilowday. Ayaguna waxay ku mashquulsanaayeen khaniimadii aruurinteeda iyo ersashadii gaalada eersanayeen ayaa gadaal looga yimid. Mar alle markii gadaal looga yimid ayay isku dhex yaaceen, irtibaak ayaa ku dhacay, waa isku dhex yaaceen. Qaarkood xagga Madiinay u carareen, qaarkoodna buuraha ayay fuuleen. Iyadoo sida ay tahay ayaa haddana waxay maqleen qayladhaan yeertay oo la leeyahay Muxamed waa la dilay, nebigii waa la dilay sala allahu caleyhi wasalam. Marka ayaa macnawiyaadkoodii hoobteen. Qaarkood asxaabta qaar ka midii hubkii wayba iska tuureen, waa iska fariisteen. Nebiga waxaa ku soo haray koox yar oo sagaal lagu sheegay, kuwaas oo nebiga calayhi salatu wasalaam difaac u galay inay nebiga difaacaan. Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar, Cali, Sacd ibni Abi Waqaas, Abu Talxa Alansaari. Nebiga inay difaacaan ayay ku talagaleen. Nebiguna calayhi salatu wasalaam maalintaas si fiican ayuu u dagaalamay, dagaal adag ayuu dagaalamay, ilaa waxaa weeye micigiisa la jabiyey, micidu ay jabtay. Madaxa waxa u saarnayd koofi, koofi bireed ayaa u saarnayd. Koofidii ayaa inta la jabiyey madaxii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawac soo gaaray wejigiisa, ilaa dhiig uu maaragta dhiiggii uu ku shumay. Mushrikiinta ama gaaladu waxay isku dayahayeen awood intii leh inay iskugu geeyaan nebiga xaggiisa si ay u dilaan, laakiin Ilaahay ayaa ka ilaaliyey. Dagaal xun baa la galay, way ku fashilmeen mar nebiga calayhi salaatu wasalaam inay gaaraan, oo asxaabtii oo sagaalka ahayd iyo asxaab kale oo u timid u soo noqotay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey oo nebiga difaacay. Gaaladu markay ku fashilmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay gaaraan oo asxaabtii ay difaac u galeen, asxaabtiina ay soo noqdeen, ayay waxay ku fakereen in guusha ay gaareen inay si ay u xifdistaan oo aysan isaga dayicin ayay meeshii goobtii ka laabteen oo ka insixaabeen. Abu Sufyaan ayaa wuxuu fuulay meel buurah ayuu fuulay. Markaasuu cod dheer wuxuu ku yidhi: war Muxamed ma idinku jiraa? Qoomka Muxamed ma ka mid yahay aan la hadlaayo? Nebigu wuxuu yidhi: yaan loo jawaabin. War Ibnu Abi Quxaafa ma idinku jiraa? Oo uu ka wado Abubakr radia allahu canhu. Nebigu wuxuu yidhi: ha u jawaabinina. War Ibnualkhadaab, Cumar Ibnulkhadaab, ma idinku jiraa? Looma jawaabin. Marka ayuu wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i faqad qutiluu, kuwaas waa la dilay oo ma noola, hadday noolaan lahaayeen way ii jawaabi lahaayeen. Marka ayaa Cumar intuu iscelin waayey ayuu wuxuu ku yidhi: kadabta yaa caduwa Allah, been baad sheegtay cadowga Ilaahayow. Ilaahay wuxuu kuu reebay wax ku naxdin geliya oo tiiraanya ku geliya ayaa Ilaahay kuu reebay. Marka ayuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi inta dhawaaqay: uclu Hubal. Hubal waa sanamkii weynaa oo asnaamta Quraysh ugu weynaa. Hubalow kor noqo buu yidhi, saramar. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: u jawaaba. Saxaabtu waxay yidhahdeen: maxaan ugu jawaabnaa yaa rasuula Allah? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarrayn badan oo weyn, sanam wax uu yahay lama arko. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu waxaan leenahay Cuza oo sanamkii asnaamta carbeed ka mida Ilaahay qur-aanka ku sheegay.
Afara'aytum Allaata waalcuza, annagu Cuzaan leenahay, adinkuna Cuza ma lihidin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, u jawaaba. Asxaabtu waxay, maxaan ugu jawaabnaa? Wuxuu yidhi nebigu, waxaad tidhahdaan, Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa gargaaraheenna ah, adinkuna gargaaro ma lihidin. Abu Sufyaan markaas ayuu wuxuu yidhi, yowmun biyowmi Badrin, maantay waa maalin u dhiganta maalintii Beder, waalxarbu sijaal, dagaalkuna waa wareeg, qoloba maalin bay guusha helaysaa. Markaasaa Cumar u jawaabo wuxuu yidhi, laa sawaa, ma sinna buu yidhi, qatlaana fi ljanna, kuwa annagana laka dilay jannada ayay gelahayaan, wa qatlaakum fi nnaar, kuwa adinka laydinka dilana waa naarta ayay ku jiraan, waa ahlunaar. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan, waxaad arki doontaan buu yidhi muthla, macnaha dadkii dhaawaca, dadkii dhintay oo ay la dilay, asxaabtii meesha lagu dilay, dumarkoodii iyo dad ayaga ka midoo xanaaqsan ayaa waxay ku sameeyeen waxaa la yidhaha muthla, way suurad xumeeyeen, macnaha dhagaha iyo sanka ayay ka jareen iyo faruuryaha ayay ka jarjareen, caloosha ayay qaarkood maaragta ka dilaaciyeen. Markaasu wuxuu leeyahay, waxaad arki doontaan buu yidhi suurad xumo lagu sameeyey dadkii la dilay, anigu ma farin buu yidhi arrintaas, laakiin kama xumi ayuu yidhi. Macnaha ninkaas gaalka wuxuu iska ilaalinayaa in la yidhaahdo meydkiibay suurad xumeeyeen oo waxun ku sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay, anigu mana amrin, laakiin kama xumi waxa lagu sameeyey. Markaa kadib ayay gaaladii meeshii ka maaragtay ka gadoomeen oo meeshii dagaalku ka dhacay ay ka laabteen, Maka ayay isku shubeen. Dagaalkii markii uu dhammaaday, muslimiinta waxaa laga dilay 70 shahiid, 70 ayaa ka shahiiday. Gaaladana sida kutubaha badankooda ay qoraan 22 ayaa laga dilay. Qaar laakiin culummada muxaqiqiinta ka mid a waxay leeyihin intaa waa ka badan yahay, markii magacyadii la dib loo raacay 37 ayay gaarahayaan dhimashada gaaladuna. Sidaan marka hore usoo sheegnay, waxay sameeyeen gaaladu dadkii ay dileen, asxaabtii ay dileen, shuhadadii, waxay sameeyeen tamthiil ayay ku sameeyeen oo ah inay dhagaha iyo sanka ay ka jaraan iyo faruuryaha, calooshana ay dilaaciyaan, qaarkoodna ay beerkiisa la soo baxaan, sida Xamza la sheegay inay ku samaysay Hinda oo ah zawjadii Abu Sufyaan, iyadoo arrinkaas ugu aaraysa ama iyagooba ugu aarahaya dadkoodii laga laayey oo laga dilay, odayaashii laga dilay maalintii Beder laga dilay. Darsigeenna maanta inta ayaan ku joojinaynaa ghaswadan iyo inta ka dhiman iyo dadkii shuhadada ahaa qaar ka mid ah iyo fawaa'idda iyo cibarka laga faa'iidaysanayo. Darsiga soo socda ayaan ku sheegi doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.